Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo Maxamed Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Dhammaantiin waan salaameynaa meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Waxay noo socday casharadii barashada programmingka ama luuqadda loo yaqaano HTML-ka ee lagu sameeyo website-yada, lafdhabarna oo ah inta badan web design-ka, oo ah luuqad aada muhiim u ah qofkii hadaf kale inuu IT-ga si wacan u dhex galo, inuu si fiican u barto, una fura u noqonaysa dhammaan luuqadaha programming language-ka aadka u faraha badan, aadka u adag. Furo fiican bay unoqonaysaa qofkii hadduu marka HTML si fiican iskaga barto, si fudud ayuu ku baran karayaa luuqadaha kale oo dhan, furay u tahay. Marka casharkan toddobaad waxaan ku eegi doonaa tag reference, waxyaabaha tag aan soo marnay lagu xasuusinayo. Laakiin intaan casharkan gudagelin, cashar ka horreeyey meel yaroon ka tegay aan ku yar noqdo casharkii ku saabsanaa HTML lineska. Waxaan jeclahay mar walba in aad toos noola soo xidhiidhaan, oo haddii meelo muhiima aan ka boodo ama waxa laga yaaba meelahaan isleeyahay uu fududahay inaan isaga boodaa dhici karta, inaad soo qortid oo aad soo tiraahdid: "Macna halkaas ayaan fahmi waayey," ama "Buugga halkaas ayaan ku arkay, halkaasna ma aadan sharaxin ee kusoo celi," ama wax kastoo aad u baahan tahay, insha Allahu tacala in nala soo xidhiidhid adigoo kusoo hagaajinaya in casharka aad daawatid ee websiteka ku jira hoostiisa meesha loogu talagalay ayaad kusoo qori kartaa. Sidoo kale emailka shirkaddu ay leedahay shaashadda kaaga muuqda, support@sahalsoftware.com ayaad noogu soo diri kartaa. Sidoo kale baraha bulshada aan leenahay sida kayga khaaska oo kale waad kugu soo weydiin karaysaa. Mar walba diyaar waxaan nahay inaan idin caawino oo wixii Allana baray aan idiin faa'iideyno, si idinkuna aad noqotaan kuwo bulshada usii faa'iideeya oo ay noqono one system isku xidhan. Halkan waan ka tegay, waxaa laga yaaba waxaan sida qof walba uu garan karaya, laakiin dib ayaan ka arkay inaan ka booday. Halkan waxaa weeye waxaa lagugu tusay, lagugu fahansiinaya concept dhan aada muhiim u ah. Markaan HTML ka soo bilaabayay waxaan soo sheegay HTML ku inuu ku shaqeeyo wax la yidhaha tags, taaguna inuu ahaa pairs, laba laba inuu ahaa, oo aan uga jeednay tag furan iyo tag xidhan. Waxaan marka cashirka kusoo sheegay ee sida normalka ah siday u badan yihiin taagagu inay laba laba yihiin. Marka halkaa exception ayaa jiray oo maxaa ciwaankaa ka fahmaysay qofkii la socday in ay dhici karto taagag aan lahayn xidhis. Waxaad marka haddeer aragtaa markaa note: some HTML tag only they have start tag. Taaga HTML-ka qaar ka mid ahi keliya waxay leeyihiin start tag oo tag xidhisa ma laha. Sida tagga HR haddaan sharaxayay cashirkii ka horreeyay aan ku sharaxay ee lixaad, ma uusan lahayn tag lagu xidhayo. Haddaan practicalka aan kutusay aan eegnona, haddeer haddii la yihahdo intaasoo tag oo meesha ku qoran, imise tag ayaa start tag keliya leh oo aan xidhmayn haddii lagu weydiiyo, waa inaad sheegi kartaa. Imise tag ayaa ku dhex jira, waa inaad odhan kartaa intaas tag baa ku jira, intaas way xidhmayaan, intaasna ma xidhmayaan. Haddaan marka halkan kuu jilciyo si inta aynu bilowga nahay si aynu isula fahanno, hadhow taagu markay bataan si aad u sharaxi karaysid. Haddii la yihahdo imise tag baa meesha ku jira, waxaan leeyahay kan waa tag waa kow, kan waa tag labaad waa labo, kani waa tag saddexaad waa saddex, kani waa tag waa afar, xidhisa sheegi maayo markaa, kani waa tag waa shan, kani waa tag lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 tag ayaa meesha hadda ku jira. Marka tag tag loo tiriyo, imisaa sharci ahaan xidhma, imisaan xidhma haddii la yidhahdana, waxaan leeyahay doctypekiisa ma xidhmo, waa open tag keliya ayuu yeeshaa. Laakiin HTML ku wuu xidhmaa oo hoos buu ku xidhan yahay, mar walba wuu xidhmayaa. Bodygu waa kan, isna wuu soo galay, isna wuu xidhmayaa. H1 to waa tan oo iyana way xidhmaysay. Tagga markaan xidhmayn waxaan odhanayaa doctypekaas kow ma xidhmo. Sidoo kale waxaan xidhmayn tag HR, isna xidhis ma laha. 10 tag oo HR ayaan furi karayaa, dhammaantood line bay wada samaynayaan, laakiin haba yaraatee tag xidhisa oo ah ta slash aan samaynayaay ma jiro. Marka taas ayaan rabay inaan marka kaa dhiso si wacan ila fahantid. Marka taagaguna tag nameka halkan gelayaan waa wax standard oo isla garanayo oo tirsanba.
Oo qofku uu kor ka qaban karaba. Tagga waa wax tirsan. Marka halka adu waxaad ku qori maysid, ku qoran kar maysid, laakiin waa wax standard oo la dejiyey. Waxaa degsan baa marka qaarna waxay leeyihin open tag iyo closing yeelanaya, qaarna aysan lahayn closing, open keliya yeelanayan. Inta u badanna coursekan ayaan ku dhigi doonaa ama ugu isticmaal badan, haddii Alla idmo oo waqtigu ii saamaxo. Marka taas cashirka intaa yaraan ka tegayna, sidaas ayaan kugu celiyey. Waxaan filayaa inaad markaa ila fahantay. Aan aado cashirka toddobaad. Haddaba cashirka toddobaad waxaa lagu xasuusinayaa waxyaabihii lagu soo dhigay. Calaamad alcajiib doctype HTML tagga noocan ee openkaahi ujeedada laga leeyahay waa declaration helps, wuxuu abuuritaankan wuxuu caawinayaa the browser, browser ka caawinaya, to display, in uu soo bandhigo a web page, web pagekii, website-kii, correctly, si sax ah. Marka si saxa ayuu inuu usoo bandhigo ayuu ka caawinayaa. Waa intaa hadda u sarreysa. Haddaan hadda iska reebo, wuu ii shaqeynaya, Google Chrome wuu soo bandhigayaa, laakiin waxaa dhici karta websiteda qaarkood, waxaan leeyahay browserada qaarkood, in uu kuusoo bandhigi waayo. Marka maadaama uu doctype-kan ka caawinayo, versionkana uu yahay HTML5 inuu yahay browserka uu sheegayo, ha ilaawin ee notepad kasta oo aad qoraysid intaa ugu sarraysi, intaas ugu sarraysa iska ilaawin. Waxaa laga yaabaa website dhan oo qurux badan dhamaysay oo intaa yartaa aad ka tagtay in uu soo bandhigi waayo ama si sax u shaqayn waayo ama wixii uu isku dhex yaacay ayaa dhici karta. Marka taas waan kaa caawinaya, ha iska tegin. Waa hagaag. HTML kan muxuu qabtaa? Define an HTML document. Isaguna wuxuu caddaynaya oo qeexayaa. Hadeerto notepadkaygan waxaa ku qoran casharkii koowaad. Haddaan casharkii labaad notepad ku diyaarsado, casharka labaad mid kasta wuxuu iga baahan yahay doctypekan, waa waajib, waan kuu sheegay. HTML kan ayuu isna iga doonayaa oo wuxuu qeexayaa documentigan oo dhan, waxa meesha ku jiro o dhan ee casharka koowaad ku jiro o dhan ayuu caddaynaya oo sharaxayaa HTML kaasi. Halka isna haddaad ka tagtid, wixii kale ayaan miin macno badan u samaynin xagga browserka. Marka isna doctypeka hoostiisa ayuu tagaa normally, tagga kaloo dhan ayaa udhexeeya, meesha ugu dambeysana waa la dhigaa. Markastoo tag la gelinaya, halka tag halkan dhex ayuu geli doonaa, isaga waad riixaysaa uun. Waxaa ka mid ah tagga la yihahdo body. Body defines the document's body. Documentigaaga bodygiisa ayuu qeexayaa. Tusaalahaan buugga casharka aan ka sharaxayo waa HTML ku diyaarinay, waa PDF. PDF ka halkan sare waxaa la oranaya intan ciwaanka shirkadda ama telefoonada shirkadda lagala soo xiriirayo ay ku qoran yihiin, ee websiteka shirkadda ku qoran tahay, Facebook ku qoran yahay. Intan waxaad ku arkaysaa buuggan aan sharaxayo page kasta intan way u horeysaa. Marka intan waa headerka ayaa leeyahay ama waa xaggii sare. Bodygu marka waa ka ilaa HTML kan intan waa in headerkii weeye. Bodygu marka waa intan calooshan dhexe hadda qoraalkayga ku qoran yahay Wordkaygan ama PDF kaygan waxaa la oranaya waa body. Halkan ugu dambeysa ay ku muuqan page 10 sheegaysana waxaa la yidhahdaa waa footer, oo qofkii barnaamijka Wordka soo bartay wuu garanayaa header iyo footer iyo body waxaan ka wado. Marka HTML kaga markaa artid wixii body ka muuqanayo oo dhan, tagga body ayaa laga bilaabaya oo lagu furaya. Oo tusaalaha notepadkeena haddaan eegno, body ayaan ku furtay ilaa body halkaas ku xidhay. Intan dhexe oo dhani caloosha documentigaas ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka haddaan iyagana tuuro, iyana xikmadda noocaas ay qabanaysa, intaas iga lumaya. Lama ogola marka notepadka dhexdiisa in body kale uu kusoo laba jeer noqdo. Oo maxaan uga jeedaa? Hadda p-dan way soo laba jeer noqotay, mar waa tan, mar waa saddex jeer ayay taalaa. H1 tan way soo noqnoqon kartaa, HR tan waatan way soo noqnoqotay, laakiin bodyga lama ogola inuu halkan kusoo laba noqdo. Ujeedada laga leeyahay, hal mara keliya ayaa caloosha la furanaya, waxaagaad ku shubanaysaa, hadhowtana waad xidhaysaa. Waa hagaag. Wixii header loogu talagalayna waxay geli doonaan bodyga iyo h dhexdooda ay halkaasi ku geli doonaan tagga headerka loogu talagalay. Waa hagaag. H1 to H6 na waan soo sharaxay. Define waxay qeexayeen HTML heading ayay qeexayeen, oo ciwaanada HTML-ka ayay qeexayeen. Waa farihii kala waaweynaa, casharadii ka horreeyay soo daawo haddaan hore u daawan. Tan maan soo dhigin, haddana ay kugu cusub tahay. Defines a comment, waxay qeexdaa wixii comments ah. Tan aan kula tijaabiyo, right click, copy baan oranayaa, waxaan geysanayaa notepadkaygii, halkaasaan ku ridanayaa. Waxay iga caawinaysaa commentigu muxuu kaa caawinayaa? Tusaalahaan koodhkan H1 ka ah intaas ayaan qoray, halkaasaan gashanaya. Tusaalahaan waxaan leeyahay H1 taggan ah waxaa u fiirso, ama waxaan leeyahay waxaan u isticmaalayaa inuu fartaydan cinwaanka uu waaweyneeyo. Tusaale ahaan intaasaan ku dhex qoranaya, ku dhex qortay. Macnaheedu marka waxaa weeye H1 tan ayaan ku qeexayaa oo ku sharaxayaa waxa ay tahay H1. Waayo waxaa laga yaabaa berri ka maalin H1 hadda waa iska garanaysaa wax fudud, Koodhadh HTML oo aad internetka ama Google kasoo copy garaysay ama qof markaa caawiyay inaad website-kaaga ku dhex shubtid, shaqana ay kuu qabato, sanada kadib waxaa laga yaabaa inaad garan weydid marka koodhkaasi waxuu qabanayay, oo haddii cillad timaado ama aad rabtid koodhka inaad ka faa'idaystidba inaad wuxuu qabanaya garan weydid. Marka commentiga wuxuu kaa caawinayaa in koodhkan aad ku sharaxatid, isla markaana browserka qofka website-ka daawanaya ee website-kaaga soo daawaday hadalkan aan meesha ku qortay qofkaas arki maayo. Hadduu arko waa fadeexad, soo ma? Oo waxaa lagu arkayaa qof iska dee bushucle ah oo h1 aan garanayn waxay tahay baa lagu arkaya. Marka comment marfaysley marka waxaa loogu talagalay adiga ama qof kastoo hadhowta website-kan ka shaqayn doono gudihiisa awood u inuu galo inuu ka caawiyo waxa uu qabanayo. Waxaana kula talinayaa koodhadhka aadan garanayn ama wax kastoo kuwa adag inaad commentiga raacsatid si aad uga faa'idaystid ama ay mustaqbalka dadka kale kula shaqaynaya ay uga faa'idaystaan. Tusaale hadda haddaan intaan markaa file idhahdo, save idhaahdo, intan aan qoray browser ka muuqan maayo. Bal u fiirso browserka website-keeni waa kan haddaan ku shaqaynay, xogta intan ayaynu haysanay. Haddaan refresh gareeyo, refresh idhaahdo, wax isbedelo qoraalkaygii h1 lagu sharaxayay ma yaallo oo ma soo muuqan. Haddaan se haddeer ku noqdo halkan oo aan intii yarayd ka tirtiro, oo aan idhahdo h1 waxaa loo isticmaalaa intaa, oo aan saa ku save garaysto, waxa dhacaya waa maxay? Kani waa ciwaankay korkiisa ayay intan imaanaysaa iyadoo hadalkan ku imaanaya. File haddaan save idhaahdo, waa tan, refresh dheh, wakaade h1 taggan waxaan u isticmaalayaa inuu fartayda ciwaankayga u weyneeyo. This is a big problem. Marka waa dhibaato, waadna fashilan tahay, loogumana talin qofka website loo sameey adigaaga waxaa uguma talagelin in halkan wax iska yimaadaan, waayo pagekan dee waxaa la rabaa in wax loogu talagalay wax kalena meesha imaan. Sidaa darteed si arrintaa loo xaliyo waxaad ku xalinaysaa markaa tagga ah commentiska ayaad ku xalinaysaa ee loogu talagalay commentiga ayaad ku xalinaysaa. Halkaa intaad ku ritid ayaad xaggaa dambana calaamadii xidhista yar taabsinaysaa. Sidoo kale taggani waa open tag ayaa la oranayaa oo closing tag ma yeesho isaguna, sida HR ta ayuu la mid yahay. Marka taggaasna sidaas ayaad igu haynaysaa. Haddaan marka refresh idhaahdo, marka meesha uu ka baxay. Marka sidoo kale haddaan rabo inaan HR tan sharaxdo waxay tahay, HR tan horteedan ayaan tagga ku sidaysanaya ama tagga haddaan copygiisaas waan qori karayaa. Waa calaamada angle bracketka kusoo sheegnay ama less than ah, calaamatul cajiibka. Dabeedna space baan taabanayaa, laba jeer ayaan badhanka minus taabanaya, dabeedna waxaan ku qoranayaa wixii aan sharaxayay. Taggan HR waxaan u isticmaalayaa inuu line ama xariiq dheer ii sameeyo. Tusaale intaas ku qoraya, dabeedna angle bracketka ayaan sidaa odhanaya. Angle bracketkii ayaan markaa sidaa odhanaya. Markaa sida kuu muuqata oo aad arkaysid, waxaad arkaysaa markaa haddaan fileka saa ku save gareeyo, angle bracketkii haddeer aan commentiga aan qoray, bal u fiirso. Markaan pagekayga refresh taabto, waxaad arkaysaa markaa ma soo muuqanayo qoraalkii aan qoray ee haddeer commentiga ah ee HR ku sharaxayay, arki maysid. Sidaa darteed markaa commentigu faa'iidadaas ayuu leeyahay. Ujeeddada laga leeyahayna waan kuu sheegay, waa in adiga ama qof kasta website kaala shaqaynaya mustaqbalka inuu caawiyo koodhadhka adag oo dhan inaad ku qoratid waxa ay qabanayaan, browserkuna uusan soo bandhigin oo ma soo bandhigayo browserku. Waa hagaag, weli casharkii ayaan ku dhex jiraa toddobaad. B waan soo sharaxay, defines a paragraph ayuu b-du qeexdaa, shaqadeedana waan sheegay. Laakiin BR tan haddaan sharaxayo aan leeyahay maxay qabataa? Insert a single line break, yacni line ayay iisoo gelinaysaa. Tusaalahaan aan soo copy garayo iyana aan tijaabino oo aan kutuso waxay qabato. Waxaan rabaa tusaale ahaan kani waa ciwaankaygii. Waxaan rabaa inaan hoos usoo dhaco oo halkan kusoo dhaco. Halkaasaan simple waxaan gashanayaa BR, waan qorayaaba BR. Soo ma jeedid taggan de browserku kani waa BR, ciwaankayga ma keeni, BR ka wuu qarinaya maadaama wuxuu tag yahay. Marka kani waa ciwaankan hoos buu ku tuuraya. Markaa aan saa ku save gareeyo oo markaa indhaha ku arag waxa dhacaya. Halkan kani waa ayaan joognay, waa inay intani line kala noqotaa. Waad ila fahantaa ayaan filayaa. Kani waa qoraalkaygii koobaad, kaana aan ku tijaabiyo qoraalkaygii koobaad, soo maa? Halkaas ayaan gashanayaa BR ta. Marka Control S ayaan iska taabanaya oo ah save ama file tago save garayso. Dabeedna waxaan leenahay refresh. Koobaad ba u fiirso waxa dhaca. Marka muxuu sameeyey? Kani waa qoraalkaygii koobaad. Marka BR tu waxay samaysaa lineku sidoo kale markuu kaa dheeraado ayaa lagu jartaa, hoos loogu turtaa. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa BR. BR iyo paragraph way kala duwan tahay. Paragraphka had wuxuu sameynaya isagu day line bannaan ayuu isagu dhex gelinayaa labadaadii qoraal.
Laakiin BR to line labadeedan qoraal wax line bannaan may dhex gelin, way hoos dhigto keliya. Marka waa inaad tagga B P baan ujeedaa oo ah paragraph iyo tagga BR waa inaad kala saartaa. Waxaan filayaa markaa kaana inaad saa igula fahantay. Casharka toddobaadna halkaas ayuu markaa ku joogaa. Labada tag ee kugu cusub aan kuu sharaxay, inta kalena hore ayaan usoo dhigay. Tagga aan maraynaana aad bay u fara badan intaan soo dhigay, siyaabo badan baa looga faa'iideysan karayaa. Yaysan kaa lumin intaasi. Isku day inaad sheekooyin qortid, tagga ku tijaabisid BR, B da, H1 ta, HR ta, BR ta, mid walba inaad ku tijaabisid, sheekooyin badan aad qortid oo aad tijaabo fiican aad samaysid. Aad baan u jeclahay inaad naga hadhno, aad ila socotid tareenka aynu wada saarno haddii aan ledmo. Oo mar kale anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.